Walaalayaal, maanta khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay laba aayadood Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu kaga warramay dadka qalbiga ka xanuunsanaya iyo dawadooda, sida qalbiga loo daweynaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: taraa katiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu. Waxaa Ilaahay aayadda aayaadkan sabab nusuulka ay ku soo degan ahaa uu ahaa nimankii Yuhuudda ahaa ee markaa iyagoo kitaabka sheeganayay iyo ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala inay rumaysan yihiin, inay nimankii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa ee Nebiyullaahi Moxamed la dagaalamayey inay markaa u soo raaceen iyaga iyo dadkii munaafiqiinta ahaaba. Markaase Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaad arkaysaa waa munaafiqiintii iyo kuwii ahlulkitaabka ahaa labadaba. Taraa katiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu, waxaad arkaysaa in badan oo ay ka mida iyaga oo u gargaaraya kuwii gaaloobay ee Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa ka gaaloobay. Markaase Alle subxaana wa tacaala waxau leeyahay: labisa maa qadamat lahum anfusuhum, waxaa xumaaday waxay nafahooda u horumariyeen oo maxay an sakhida Allahu calayhim, inuu Ilaahay arrinkaa ugu carooday waxa ay samaynayaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu cadhooday. Wa fi lcadaabi hum khaaliduun, naartana ay ku waari doonaan. Laba arrimood baa Alle subxana wa tacala aayadda ku sheegay. Markaa jacaylkaa gaalada ay jecel yihiin ee u gargaarayaan, ay muslimiinta uga hiilinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ugu cadhooday. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay camalkaasi dee inuu gaalnimo iyo kufri yahayo, naarta ay ku waarayaan. Markaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walow kaanuu yu'minuuna billaahi waannabiy, hadday ahaan lahaayeen kuwa rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebigiisa Nebiyullaahi Maxamed, wamaa unsila ilayhi, iyo Qur-aanka lagu soo dejiyey, haddii intaa ay rumayn lahaayeen oo iimaanku dhab uu ka noqon lahaa, ma ittakhaduuhum awliyaa, gaalada may jeclaadeen, iskumay dhedhejiyeen, cize iyo sharaf kamay raadiyeen. Ilaahay subxana wa tacala saasuu leeyahy: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin ba Alle subxana wa tacala. Cizada iyo sharafta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta abaa leh. Cizadu waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, awooddu waxay ku jirtaa Ilaahay diintiisa inuu noqonno. Markaas Alle subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ma ittakhaduuhum awliyaa, awliya kamay dhigteen iyo kuwa ay jecel yihiin oo isku dhedhejiyaan. Markaas Alle subxana wa taala: walaakina kaiira minhum faasiquun, hase ahaatee in badan oo kuwa ka midi waa kuwa Ilaahay subxana wa tacala daacadiisa ka baxay, daacadii Ilaahay ayay ka baxeen. Aayaddan waxay tilmaamaysaa duul ahlulkitaab iyo munaafiqiin ahaa iyagu iimaan sheeganayey xaqiiqadooda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waxa ay sheegayaan waa been, carabkuunbay ka saarantahay, qalbiga iimaanku kamuu degin. Waayo hadduu qalbiga ka degi lahaa, iimaanku degi lahaa, waxaan may sameeyeen ba Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay. Markaas aayadda Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walow kaanuu yuuminuun billahi wanabiy wamaa unsila muttaquna waliya, waxay faa'iidaynaysaa iimaanka dhabta ah ee Ilaahay la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, Qur'aanka la rumeeyo, inuu diidaayo oy waajib ay tahay qofku inuu diidayo yartu qofkaasi inuu iimaan leeyahay, isla markaana waajib ay tahay inuu gaalka iyo gaalnimadiisaba beri uu ka noqdu noco, dadka muuminiinta ana ay markaa uu jeclaado. Waayo dadka muuminiinta waa jasad waaxid, hal qof oo keliya isku yihi, meel kasta ha joogo, ha madoobaado, ha caddaado, wuxuu doono ha ahaado, waxaa jamcinaya iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay rumaysan yihiin. Cuthaymiin waxau leeyahay ana itikhaada alkaafiriina awliyaa, inaad gaalada jeclaato. Waynu arkayna runtii dad leh halkaasay Yuhuuddu noo saaran tahay, halkaa nooma saarna, Ilaahay beri baanu ka nahay, nooma saarna halkaa. Kaad nacday Ilaahay waanu nacnay, kaad goysay Ilaahay waanu goynay, ciddaadna amartay inaanu xidhiidhno Ilahay waanu xidhiidhanana. Waxa uu leeyahay ana itikhaada alkaafiriina awliyaa munaafin liliimaani billahi wa rasuulihi wa kitaabihi, wuxuu ka soo horjeedaa Ilaahay iimaanka la rumaynaayo iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa ayuu ka soo horjeedaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka wuxuu u shardiyey sixadiisa inaan gaalada awliya laga dhigan oo la jeclaanin, gaal inaanad jeclaanin, isku dhedhejinin. Bal maxaa Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: waidaa laqiitumuuhum fii dariiqin fadaruuhu ilaa adyaqihi, haddaa xataa waddada aad kula kulanta gaalka ha u bannaynine, si nafis adigu iskaga mar, isaga ku ciidhi, Waayo cisadii iyo sharafta adigaa iskale, gaal ha waaweyn waxba ha weyneyn, Ilaahay baa duleeyey, Rabbiga khaaliq ahaa ee abuuray ayaa saa inoo sheegaya markaa, iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ta dambe Alle subxaana wa tacaala cilladu inoo sheegaya, cilladay u xidhiidhinaya gaalada u jecel yihiin ayuu Ilahay leeyahy: walaakina kaiira minhum faasiquun. In badan oo ka midi waa kuwo Ilaahay daacadiisa ka baxay. Fisqiga waxaa lahahdaa daacada Ilahay oo laga baxo. Sababtu markaa fisqiga maxaa keenay? Daacadii Ilahay bay ka baxeen. Maxay kaga baxeen? Gaal bay xidhiidhiyeen, dadkii mu'miniintaha bay colaadiyeen, sida maanta in badan oo xukaamta muslimiinta ka midi ay markaa ay samaynayso. Ibnu Jariir Adabari raximah Allahu tacaala waxa uu tafsiirka aayaddan leeyahay kuwaasi hadday Ilaahay rumaynayaan iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa dhab ay ka tahay, asxaab kamay dhigteen gaalada iyo kuwa ay jecel yihiin ee iimaan baanay meesha oolinba ayaa markaa u leeyahay. Ibnu Kathiir, culimado dhamma runtii saasay leeyihin. Waxaan kumay dhaceen hadday Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo kitaabka Qur-aanka ah ay rumaysan yihiin. Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay aayaddan ha kuma soo degtay ahlulkitaabka, laakiin xukunkeedu waa caam, cid walba way soo gelaysaa. Qof kasta oo muslima oo gaal xidhiidhiya aayaddaasu soo hoosgelaya, markaa taasu soo hoosgelaya. Waxaa haddaba walaalayaal jirta aayaddan in 14 qarni ka hor ayay aayaddani soo degtay. Aayaadkan iyo Qur-aankan Ilahay subxana wa tacala lagu soo dejiyey ma waxay tilmaamaysaa maanta waaqaca aynu ku nool nahay. Maxaa yeele Qur-aan waa kalaamullahi subxaana wa tacaala, inuu xaq yahay bu Qur-aankani ayaa runtii ayuu ina tusinayaa. Halkaynu maanta aynu taagannahay ayay aayaadkaasi ka warramayaan. Maxay ka warramayaan? Altabiciya alfikriya wasiyaasiya, dadkii muslimiinta ahaa xukaamtoodii iyo inay dabagaleen gaaladii oo gaal daba socod ay noqdeen, sida Nebigu sala Allahu alayh wasalam inoo tilmaamay: latattabicanna sanana man kana qablakum diraacan bidiraacin wa shibrin bishibrin xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Inaynu tallaabo tallaabo u dabageli doono. Marka xaggii siyaasad ahaan waa inaga arkayna maanta runtii duwal alcarabiya midh way iska celin waayeen. Ninkay ictimaadayeen Ilaahay may ictimaadin, naftoodana ma garanaysaa umay diyaar garoobin. Gaal bay ictimaadayeen iyo Maraykan, waxba uu ka qaban waayey. Dabadoodii qaawan bay arkeen maanta. Waxay raaceen markaa lacag bay siinayeen, anaa ilaalinaya buu yidhi, lacagtii iyo hantidii laga qaadayay khalaas meeday. Marka in badanoo runtii maanta Islaam sheeganaysa ayaa nimankaa ku daynaya o daba soconaya. Waxaa kaloo runtii iyana jirta xagga calaaqaadka tadbiica Yuhuudda lala samaynayo iyo gaalada, iyana qadiya khadiira weeyaanoo calaa xisaabi qadaaya alumma lagula heshiinayo runtii, ummadku baabiinaysa oo dadkii muslimiinta hadlaynaysa oo guryahooda duminaysa oo carruurtooda dilaysa, inaad calaaqaad aada la samaysataa sidee bay noqonaysaa? Ilaahayba Qur-aankiisa ma garanaysa inoogu sheegayna oo kaga warramay. Qadiyadda saddexaad ku jirtaa waxa weeye huwiyadii iyo in la waayo ummaddan runtii ma garanaysaa jiritaankeedii. Waayo qofka muslimkaahi mar dula dhaco nimankan gaalada ah iyo waxay haystaan iyo xadaaradooda, dee horta waxa weeyaan laba arrimood bay noqonaysaayoo inuu qofkaasi dee bilaa iimaan baahiyo amba dacfiga iimaan midkood uu hayo weeyi. Waxay ku tusinaysaa inxiraaf runtii, inuu qofkaasi manhajkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leexday. Waxoodii buu qaadanaya, iyagu daba soconaya, qawaaniintii wadciga ahayd buu qaadanaya, kitaabka Ilaahay masder uma ah ku noqon maayo. Inxiraaf bay ku tusinaysaa qofkaasi iyo qof munxarifa. Waxaa kaloo runtii ku jirta meesha in la kala saarmateen oo kale qadiyaadkan. Haddaad qalbiga gaal ka jeceshahay ood aaminsan tahay wuxuu ku sugan yahay inuu xaq yahay, diinta waad kaga baxaysaa, waa kufriga gaalnimo. Haddii kale ood ujeeddo ka leedahay, waa nifaaq camaliyay noqonaysaa runtii, nifaaq camaliya, amba xukunka ha ku gaadhsiiyaan amba kursiga amba wax kale, waa nifaaq camaliya markaa ay noqonaysaa. Markaan intaan ka hadlayno runtii nacaybka gaalada, markaan gaalada nacayno, Nebigu sala Allah alay slam gaaladu la tacaamuli jiray, waxbuu ka iibsan jiray qalbiga, laakiin kamuu jeclaan jirin qalbiga. Masaalixda diintiisana dee ma garanaysaa meel kagamuu dhici jirin diintiisa iyo ummaddiisana, oo masaalix shaksiga kama hormarin jirin. Wuxuu ilaalin jiray diinta iyo dadka iyo dalka buu ilaalin jiray runtii, isagoo la tacaamulaya oo wax ka iibsanaya. Imanka laakiin waxa weeyaan maxa waxaaye waxaa ii qabo, waxaa ii samee, isagaa ku amraya, isagaa suu doona yeelaya, isagaa manhajka kuu dhisaya, waxaa dhigin Qur-aanka ka saar. Waa tan duwal carabiya maxaa la yidhi? Manhajka aayaadka ka saara Yuhuudda ka hadlaaya, Yuhuudda nacaybkeeda sheegaya, masaa lagu leeyahay aayad jihaad ka warramaysa yaan manhajka lagu arkay, aayad Yuhuudda ka hadlaysa yaan manhaj waayo. Faatixada maalin walba khayr almaqduubi calayhim baynu leenahay, sidee baynu idhaahnaa? Waa taa runtii. Markaa waxaynu markaa walaalayaal u baahan nahay aayaddan runtii iyo Qur-aanka dee intaasoo aayadood baa howlaan ka warramaya inaynu markaa Qur-aankeena u noqonno. Aayaddan waxay noo caddaynaysaa xanuunka qalbiga ku dhaceen nifaaqa la yidhaahdo. Dawadiisi waxaa Alle subxaana wa tacaala inooga sheegay inaynu iimaankeena jadiidino oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta aynu jeclayno. Kaasi markaa dawadii noqonaysa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta inaad jeclaato, gaalka iyo kufrigiisana aad nacdo. Markaas dawadina taasay noqonaysaa. Ilaahay subxana wa tacala xaqayna waafajiyo. Allahuma salli cala Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbarik cala Maxamed wacala ali Maxamed kama barakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min naari wama qaraba ilayha min qowlin wacamal, برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أضل أعمارنا وحسن أعمالنا وأكثر أموالنا وأولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا ورزقتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين. اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين وأمريكا يا قوي يا متين. اللهم انزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ومزقهم شر ممزق يا قوي يا متين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان، في جزيرة العرب، في السعودية وفي الكويت وفي غيرها وفي السودان. اللهم انصر المسلمين. اللهم انصر المسلمين. اللهم انصر المسلمين وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم ووحد كلمتهم على الحق برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan stuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo ay dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa, ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.